Maxaa waqtigan ka soconaya dekedda magaalada Hobyo? Markabkii Turkiga ahaa oo goordhow halkaas galaya, reer Galmudug oo muujiyay garasho weyn iyo sidoo kale xil gudasho. Muuqaalkan waxaan kugu hayaa ciidamada lagu daadiyay nawaaxiga Hobyo, waxaa soconaya macluumaadkii ugu dambeeyayba. Soo dhawaada, maalin wanaagsan dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Oruç Reis oo ahaa markabkii Turkida ahaa ee Jimcihii kusoo xirtay Muqdisho waxaa lagu wadaa inuu maanta gelinka dambe uu gaaro dekedda magaalada Hobyo, isagoo shalay ka sharcday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Soo dhaweyn ayaa lagu sameynayaa dekedda magaalada Hobyo, halkaasina waxaa ku sugan mas'uuliyiin kala duwan. Waxaa loo baneeyay dhul aad u ballaaran oo markabka uu kusoo xiran karo, sidoo kale shaqadiisa ayuu gudageli doonaa. Koonfurta gobolka Mudug, deegaanada saaran xeebaha, waxaa la geeyay ciidamo xoogan, si gaar nawaaxiga magaalada Hobyo, kuwaas oo isku dhaf ah, waxaana halkaasi geysay maamulka Galmudug si loo xaqiijiyo amniga markabkaasi oo ah mid Turkiga uu si weyn ugu dhaarto, sidoo kale shacabka Soomaalida ay si weyn isha ugu wada hayaan.
IVF waa adeeg ilmo beeris ah oo aan weligeed laga hirgelin waddankeenna Soomaaliya. Waxaa markii ugu horreysay keentay xarunta Marwa Fertility Center Muqdisho. Wixii faahfaahinan kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
Galmudug waxaa lagu ammaanay sida ay u ilaalinayaan amniga markabka iyo nawaaxiga aagga uu markaas shaqada ka qabanaya ee 53aad iyo sidoo kale 52aad ilaa 42aadba, waa meelaha sida gaarka uu ka howlgali doono. Waxaa jiro ciidamo kale oo si gaar ah u tababaran oo markabka isaga uu markaasi wato, isla markaana xaqiijinaya meelo fogfogna amniga markabka ka ilaalin karaya. Ciidankan kale ee Soomaalida ee Galmudug Daraawiishta ee isugu jira kuwo kaleba, iyaguna waxa ay xaqiijinta qayb ka leeyihiin ciidamadaasi. Waxaa la dejiyay istiraatiijiyad guud oo uu ku badqabi karo markabka, maadaama uu yahay mid aad u qiimo badan oo Turkiga uu si weyn markabkan ugu faano, lana filayo in shaqada uu qaban doono kadib Soomaaliya uu ka saaro xaaladda hadda ay ku jirto oo hodantinimo uu kusoo dabaalo. Qabanqaabadiisa waa ay soconaysaa, isha ayaana sidoo kale si weyn loogu hayaa markabkaasi iyo sidoo kale wax uu ka qaban doono dekedda magaalada Hobyo iyo guud ahaan aaga cayiman oo ku yaala Mudug oo uu shidaalka ka soo saari doono markabkaasi hadduu Alla ka dhigo. Arrintan si weyn ayaa isha loogu wada hayay tan iyo Jimcihii markii uu kusoo xirtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Hadal haynta ka dhalatayna weli waa mid taagan. Macluumaadka, wararka iyo waxyaabaha kale kasoo kordha kiiskan halkan isku nabadgelyo.